Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilaagii magaalada Nairobi saddexda gabdhood ku dilay, hay-adda dembi baadhista ee dalka Kenya waxa ay ku soo eedeysay gabadh afraad inuu iyadana dilay, taas oo intuu hilibkeeda jarjaray bac madow ku guray. Guriga uu degan yahay apartmentiga markuu ka soo baxayay, CCTV kaamiradu waxa ay duubtay baca madmadow isagoo sita. Hay-adda dembi baadhista dalka Kenyana waxa ay leeyihiin bacaha madmadow ee uu sitay waxay ahaayeen gabadh Soomaaliyeed oo iyadana magaceeda loo yaqaano Deeqa Cabdinuur. Taas hilibkeeda ayuu jarjaray ayaanay leeyihiin. Bacaha madmadow ee uu sitayna waxay ahaayeen gabadhaas hilibkeedii iyo meydkeedii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hay-addu iyadoo hadalkeeda sii wadata waxa ay sheegtay bishii aynu soo dhaafnay 24-keedii in la waayay gabadha loo yaqaano Deeqa Cabdinuur.
U fiirsa apartmentigan ay Deeqi soo gashay, waa meesha uu soo maray Haashim.